Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay, maasha Allah. Shalay idaraad waa yara caajisay, alxamdulilah waa kasoo kacay, maasha Allah. Marka maanta video cusub oon inaba caadi ahayn ayaa idin wadaa, asxaabey. Saa u ogtihiinba, iidi ayaa noo soo dhow, maasha Allah. Marka videogan aad iyo aad iyo wax idinkugu tari doonaa, ka faa-iideystaa, soo dhadhawaada. Maanta whitening face ayaa laga sheekeynayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin wadaa alaab wejiga qurux idinkaga dhigayso, nuur idin siinayso intaa ciidda la gaarin. Alaabtan isku dhaqa, maasha Allah, maasha Allah. Waa alaab aan hubo wejiga qurux ayay kaaga dhigayaan. Alaabtan waana dabiici, wax chemical kumaana darin. Markaa soo dhadhawaada, ayaa idinkaga hormarin, ka faa-iideysta videoga ilaa dhammaadka daawada, aad iyo aada uga heli doontaan biidnillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, alaabta saan idin tusaaya waaba tanaa. Alaabtan whitening ku siinaysaa jirka, qoorta, wejiga, lugaha, meel kasta waad marsan kartaa. Maanta dadka dhan way marsan karaan, dry face, oil face, dadka dhanaa marsan kara alaabtan. Markaa soo dhawaada, alaabo kala duwan badanna waa soo geliyey. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaa horey iila joogtayne, please like-ta ha ka hilmaamin. Soo dhawaada akhyaarta quruxda badan, sharafta leh. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Asxaabteyda, baaquli intii yaalo waxaa soo darsaday qaado bariis. Waa bariis aan soo shiiday. Asxaabteyda, videoyaal badan aan soo gelgeliyay oo bariiskan ka mid ah. Kowda hore bariiska waad dhaqaysaa, kadib qoraxda ayaa dhigaysaa, waa soo qalajinaysaa. Kadib mashiinta yarta oo lagu shiido heelka iyo qorfaha ayaad ku shiidaysaa, maasha Allah. Saan ayuu kugu soo baxayaa. Kadib budo markaa soo shiidid, nadiif. Asxaabteyda, bariiska wejiga qurux ayuu ka dhigaa, whitening fiican ayuu ku siinayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qaado shumburo. Shumburo waxaa waaye besan flour. Besan flour qofkaan garanaynin, gram flour Google-ka ku qor, waadna heleysaa. Waa digirta xumuuska laga sameysto. Marka waa kaasa, intaas ayaan soo darsaday. Sidoo kale shumburada whitening ayay ku siinaysaa, wejiga quruxay kaaga dhigaysaa, cadna way kaaga dhigaysaa, dabiicina waaye, maasha Allah. Waa natural, weji natural ay ku siinaysaa, insha Allah. Asxaabta quruxda badan, sidoo kale waxaan soo darsanayaa nus huruud. Huruud sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kulligeeda ayaa marsadaa maalin kasto, maasha Allah. Wejigeega qurx ayay iiga dhigtay. Kuma cadeynayso, laakiin wejigaada qurux ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Kaaliska arag. Gees inta ii dhig. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa wax yar oo aloe vera gel. Asxaabteyda qaaliga, aloe vera gelka wejiga dhaldhalaal ayuu kuugu yeelayaa. Wejigaada haddaad markasta marsatid, qaleel kuma arkeysid, maasha Allah. Wejigaada markasta wuxuu ku noqonayaa weji oo qaleel ahayn oo maasha Allah ah. Sidoo kale waxaan kusoo shubay caano. Caano ayuu nooc ayaa isticmaali kartaa. Qofkii aan caano rabinna yogurt ayuu isticmaali karaa. Yogurtka sidoo kale alaabtan haddaa ku dartid, maasha Allah, whitening oo whitening sii dhale waaye. Maarag ma fahanteen? Marka kaftan le waa, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan haddaa yogurt ku dartid, qurux ayay kaasii dhigaysaa, ma xumo. Sidoo kale caanaha haddaa ku dartid, maasha Allah, whitening fiican ayay kusii siinaysaa. Ma badinin because wax badan haddaan sameeyo waxaan ka baqaa inay aan marsanin. Marka intaan ayaa igu filan in aan hal mar marsan karo waaye. Jirka dhan ayaa marsanaysaa. Showerka markaa qabaysan rabtid camal ah, waxaa sameynaysaa jirka, qoorta, lugaha, gacmaha ayaa marsanaysaa. Tobankoo daqiiqa waxyaar la joogjoogay, waa isku rugeeno. Jirka dhan ayaa ku rugay, wejiga, gacmaha, qoorta, lugaha, meel kasta waa marsanaysaa. Kadib biyo waa qabaysanaysaa, waa iska dhaqaysaa, ma fahanteen? Qofkii aan rabin saasne wuxuu sameyn karaa wejiga bes ayuu marsanayaa, qeybta kalena meel ayuu dhiganayaa, qeybta kalena firinjeerka ayuu gashanayaa. Baaquli, sorry, Caag yar uu ku shubanayaa. Marka meel ayay ku yaalayaan ilaa adi 5 beri, 5 beri ka badan ma yaali karaan, way ka halaabi karaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saas ayay kusoo baxday alaabta, waa ujeedin, maasha Allah, maasha Allah, kaaliska arag. Saan commentiga ka aqrinayay, gabdhaha waxay dhaheen huruudda weyn dhibtaa. Gabdhaheen quruxda badan, huruudda qofkii ay dhibaato u geyso waad iska dhaafi kartaa, ha ku darin. Waxaa kugu filan bariiska, shumburada, aloe vera gelka iyo caanaha ama yogurt qofkii heli karo. Marka waxaa waaye alaabtan, asxaabteyda qaaliga, intaan ciidda la gaarin ma marso. Qofkii oo oon chemical balaayo, qofkii aan chemical marsadana wuu marsan karaa alaabtan, wax dhibaato uma geyneyso, waa dabiici. Qofka oo chemical aan marsanin oo wuu iska marsan karaa alaabtan, maasha Allah, whitening fiican ayay ku siineysaa, wax dhibaatana kuma geysaneyso, waan hubaa. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan. Qofka ee huruudda dhibaysana wuu iska dhaafi karaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa-iideysta insha Allah biidnillah, aada iyo aad ayay wax idinkugu tari doontaa alaabtan. Maalmahan dhanaa la iisoo qoraayo wax oo wejiga noo nuuriyo noo soo geli, ciidi ayaa soo dhow, cunto ana iin soo gelinaya. Marka asxaabteyda ka raali ahaada, cuntada waan wadaa, sidoo kale beautyga waa idiin soo gelinayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan biidnillaah baari. Alaabtaana isku qurxiya, alaabo kale kala duduwanna waa idiin soo gelinaya aniga marsado oo dabiici ah. Yaa asxaabteyda, ismarteenina idin dhahay, ka faa-iideysta alaabtan, whitening, qurux, glowing face, maasha Allah, wax kasta way ku siineysaa. Bariiska keligiisa waa marsan kartaa, kadkaduudka wejiga uu kaa baabi'inaya haddaa qabtid. Alaabtan iskugu dadaal insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, qofka oil face ka leh wuu marsan karaa, qofka dryga ena wuu marsan karaa. Maanta wax saliid kumaan darin alaabtan, waa alaab iska maasha Allah ah, qof kastaa loogu talgalay. Markaa yaa la ismartiyeynin, ha laga faa-iideysto, zaa-id ayay idin caawineysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Asxaabteeda quruxda badan, kowda hore intaa marsanin wejiga waa dhaqeysaa. Face wash, ha face wash oo fiican oo aloe vera ah raadsanaysaa, waad ku dhaqeysaa wejiga. Kadib waa marsanaysaa, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo. Kadib waa iska dhaqeysaa after that, ama hal saac waa ku joogi kartaa, wax dhibaato leh, wax dhibaato kuu geysanaysa ma ahan. Ka badan waa ku joogi kartaa, wejiga kugu qalale. Kadib biyo oo waxaad ku dhaqaysaa yaraqa oo warm ah, zaa-id u kululeen oo qandace. Kadib biyo qaboob ayaa ku dhaqaysaa si ay gudgudka wejiga uu u xirmo, poreska suu u xirmo. Okay, marka saasaa la sameeyo. Hadday kaasoo hartana frijeerka gasho, maalin kasta waa marsan kartaa, every single day waa marsan kartaa, maasha Allah. Inta iida la gaarin alaabtan iskugu dadaal, asxaabteyda. Cuntooyin kala duwanna waa idin soo wadaa, maasha Allah. Weli Ramadaanka ayaa lagu jiraa, cuntooyina iga sugayseen maalmaha. Asxaabteyda qaaliga ah, waa yara caajisay, ee codkeyga ka dareemi kartiin, ee dhuunta ayaa la iga hayay iyo madax xanuun. Marka insha Allah wax kasta waa xanuunku waa dambi dhaaf, alxamdulilah. Marka inta muslim noo jiraan Ilaahay ha caafiyo. Asxaabteyda qaaliga, alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah. Waa ujeedin videogana idiin soo geliyay maanta. Marka ka faa'iidaystaan idin dhihi lahaa, adinkane ha ismarteynina. Please like ha ka hilmaamina, dhiirigelin ayay ii tahay. Asxaabteyda, gabdhaha arooska ah xataa alaabtana lagu talgalay, alaabta gabdhaha arooska ay marsan lahayna idiin soo geliyay, ka faa'iidaysta. Waa lagu rugaa, ma fahanteen? Ani qoorta, lugaha iyo wejiga ayaa marsanaa, isku rugaan ku dheh, xoogna ma hayaa, si tartiib ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, adinkana ka faa'iidaysta, yaa lismartiyeynin insha Allah. Like ii saara, soo dhawaada, subscribe iigu qabta. Haddaad ka heshin comment hoos iigu soo qora. Haddaa horey noola joogto ina like. Okay, asxaabta quruxda badan, haddana waxaa idin leeyahay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen videogan quruxda badan oo fudud. Marka insha Allah haddana waxaa idin leeyahay kulanti kale oo xiisa leh. Bye, love you all, thanks for watching.